Dumarka soo baxaysiyo muuqdheer cadceed, dumarka soo baxaysiyo waxa tahay maniya doog madheerhko bislaadiyo. Fanka Soomaaliyeed ama maanta magac kasta kula haw ama masab kasta kula hawo, fanaanun baat meel lagu salaamo, bariido wanaagsan iyo kalgacal lagugu salaamo, mise maanta dee qof adduun lagu tirinayo ma jiro.
Haddii Maxamed Xuseen Cali Dhal Fanaan maanta aan taleefonka ka qaado maalin dhan, waxa ugu weynaad samayn lahayd maxay tahay?
Dee niyow, kolley wax walba la qabsi bay leeyihin, Maxamedow. Beri baa jiray aynaan leyrba heli jirin de xitaa oynu dee faynuusyaamatriga shidan jirnay. Dee markaa maanta inaanan aamini karayn inaan ka seexdin bay noqonaysaa dee taas. Sida diinku wuxuu dhalo ugu koriyo daymada, hadan dumar wax dheerayn dadka ka jeclayste. Qisooyin yaab la weyga soo maray fanka, Allahu mustacaan. Bal qof nool oo naf ku jirta, Maxamedow, haddii madaxaaga la dhiga ka hor ood garanayna. Nabadda waa lagu macaashay, nimciyo farax baa la gaadhay, dunida magacaygu gaadhyo.
Sidii dhugdhugley dhuldheer maraysa, dhawaaqayga loo dhegaystay.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa KF Media. Kusoo dhowaada mid ka mida barnaamijyada fanka toddobaadka kani. Haddii Eebbaha awoodare raalli ka noqdo, waxaa marti noogu ah fanaanka daada yar Maxamed Xuseen Cali Dhal Fanaan. Inkastoo daayaraanta dad qaarkood markay arkaan Maxamed ay odhanayaan, "Wareedhe, daayaraantii baad miyaydaan kasoo gudbeynba?" Waan soo dhaweynaya Maxamed, KF Media kugu soo dhaweynaya iyo barnaamijka fanka. Marka hore horta bal soo dhawow.
Maxamed Cabdiqalle, aad iyo aad baan u dhowey, waad mahadsantay, aad iyo aadna waan ugu faraxsan in maanta aan waraysiiyo KF Media.
Waan gartay. Maxamed Xuseen Cali Dhal Fanaan waa kuma, haddii si koobanan dadka isu baro?
Maxamed Xuseen Cali Kaahin waa nin dee Hargeysana ku koray, ku barbaaray, ku dhalay, laakiin dhalashadiisii saxda ahayd anigu awalankii waxaan ku dhashay qaxoontiyadii meel Kama Bakor la yidhaha baan ku dhashay, oy fanaaniintu berigaa deganayd. 97 baan adigu Hargeysa usoo guurnay, sidii baan u deganay, sidii baan ugu reereeyey. Dee maasha Allah, adigu maanta nin rug iyo reer ballaadhan haysta oo aabbaa wanaagsan oo ubadkiisiina koriya, kana warhaya, kana intaaba waanay.
Maxamed Xuseen Cali, naanaystan Dhal Fanaan inta badan dadka qaarkood in kooban unbaa garanaysa. Dhal Fanaan xagee ka timi?
Nicknamekaa Dhal Fanaan, Maxamed, haddii aan kaa kuu fasilo, horta aabbaa fanaaniintii walaala Hargeysa ee asadkooda ahaa, dee fanka Soomaaliyeedba bilowgooda ka mid ahaa. Marka aabba nin fanaan u ahaa, Ilaahay qabriga ha u nuuro. Adigu imika ilaa dhowr 20 sano ka hor buu dhintay. Marka bartaasun bay adigu naanistu iga timi.
Marka sababtaasaa lagugu bixiyey. Waa gartay. Markii ugu horreysay ee aad fanka kusoo biirtay ama inaad heesi karto aada ogaatay goormay ahayd?
In Maxamedow, horta anigu hooyaan la shaqayn jiray. Hooyaa hudheel suuq ku haysan jirtay, suuqii Waaheen. Marka 12-ka markaa see iskuulka uga baxo, hooyaan toos ugu tegi jiray. Mar waiter baan ahaa, mar in xaggan in receptionka ka joogo qofku waan qorayay. Adigu marka labada saa koleyga nooga dhaco meherada hooyana, markaa suuq aad u fiican oo wanaagsan baan haysanay. Waxaan tegi jiray stuudiyo la odhan jiray Herfali oo Nagiib Axmed Xaashi ama ilma Xaashi Dhuule ay lahaayeen, ama gurigii fanaaniinta Daami, ama adigu meel fanaanin joogtoon ee ilaa labada ilaa lixda afartaa saacadood aan kasoo faa'iidaysan jiray.
Macnaa waad baranaysay mise waad dhegeysanaysa?
Waxba Mabaan baran jirin anoo weli berigaa wax bartaa dee ayaabay dhaami leedahay. Intaa joogjoogaada si araragooda si weyne hebeliyo weyne Xuseen Cali Kahay, intaasaa habi anigu aan ku ahaa.
Macnaha magaca baad ka faa'iidaysanaysa iyo ixtiraamka lagu siinaya.
Lixda markay gaadho suuqii Waaheen baan kusoo noqon jiray. Waxaan qaadan jiray adigu buuggii xisaabta igu qornayd dee dadkii maanta amaahii baxay oo dhan. Ilaa haddana 3 saacadoodoo dambo shaqa ah ayaan geli jiray lacag soo ururintiya. Markaa fanka adigu bilowgiisii horta dee inkastoon ku dhex dhashayba dee xero fanadoo ay qaxoontiyadii ahayd oo xeradii Kaama Bakar ku taallay fanaaniintu ay deganayd aan ku dhex dhashay. Haddana mar labaadkii dee fursad waxaan u helay intaa aan hooyo la shaqaynayay inaan afartaa saacadood iyagii soo dhex joogo. Haddana adigu Tartan baa la qabtay 2014-kii. TV-gii Horn Cable TV ayaa tartan qabtay. Tartankii 120 qof baan ku tartanaa filaya, isaan xogta ka helay iyaga laftooda. 120 qof baad ugu register gareeyeen. Ilaahay wuxuu igu ilmaami tegey inaan kaalinta koowaad galo. 120-kii toddoba qof baa soo baxay. Toddobadii qof adigu saddex nin iyo afar hablood baan ahayn. Kaalinta koowaadaana galay. Marka sidii baa adigu fankayga uu ku bilaabma.
Dadkii kaalinta koowaad adigu aad u gashay iyo kaalin labaad iyo saddexaad yaad ka xasuutaa xilliga?
Wallahi toddobadii xubnood baan ku xasuustaa, Maxamedow. Nin Tubaceere la odhan jiray, imka qurbaa ku maqan, Xaybaro, nina Saarakiin la idhaa, Hani Bashiir, Xamda iyo Ifraax. Toddobadaa xubnood baan ahayn. Toddobadiidiiba dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxay noogu deeqday inaan noqono shaqaale dowladeed. Ilaa abtanoodaan kula hadlay anigu maanta shaqaale dowladeed baana.
Way yuha qofkii ugu horreeyey markaa kugu dhiirigeliya inaad tartanka kaalin soo gaadho ood soo baxdo oo weliba aad ugu horeyso?
Wallahi horta dee maanta qof aan ku odhan karayo qofkaas ama faamilkayga ha noqoto ama cid kale ha noqoto, anunbaa iswadi, Maxamedo. Meel markaygu anigun buu ahaa, laakiin dad badanoo dee fankayga gacan ku leh yaa way jiraan oo dee haddaanan guddidii lafteeda aanan u mahadnaqin, ilan guddi Ilaahay darteed noo kala saaraysa baa jirta oo kambayn hebel iyo kambayn hebela anagu kala saarayn. Iminka Khadradda Hercigoo kale dee guddidii nooga mid ahayd, Ilaahay qabrigaa u nuro. Xasan Daahir Ismaaciil Weersame isaguna guddidii nooga mid ahaa, aad iyo aadna waanu salaamaya. Maxamed Maxamuud Cige Busi, Ilaahay naxariista janna firdaws isagana ha ka waraabiyo, guddidii nooga mid ahaa. Caabi miraa ku jiray, Ruun Xaddi Saban baa ku jirtay. Intaa noolna waan salaamay, inta dhimatayna waanu ducaynaya.
Waan gartay. Marka kadib waa soo baxdeen, wasaaradda warfaafintaad ka mid noqotay ee qeybta waaxda fanka. Heestii kuugu horeysay tee bay ahayd ee marka laga yimaado kuwii tartanka, heestii kuu xigtay ee markii aad shahaadada aqoonsiga fanaannimo aadoo sita aada bilowday?
Maxamed, horta laba heesood baan maalmahaba soo tunto subxaayay tume. Midi aroos bay ahayd, maalmahana dhalinyarada aada u tahriibaysay oo badda Mediterraneanka aad baa loogu maranayay, xaafad kasta dhiilaa taalay, ama family ha noqdo ama asxaab ha noqdo. Marka heestaa tahriibta haw Siciid Ibraahim Dool lahaa ayay igu horreysay, walow imka aanan xasuusanba.
Ereyadeedi.
Haa.
Waa gartay. Maxamed Xuseen, waa tee heesta aad isleedahay dadku xoog bay kuugu barteenoo waa tan meel kastoo aad marayso lagugu salaamo?
Maxamedow, heesa rimagasoo badan baa horta duuba. Heesahayga gaarka ah mise heesaha rimagaska? Heesaha rimagaska hees Tusmo la idhaayo Cawaale Aadan uu leeyahay, oo ninkaasoo aad iskugu luuqa dhownay, fanaaniintuna igu sheegaan, bulshaduna igu sheegaan, walaalka inaan aad iyo aad bartan uga salaamayo, fanaan weyn aan taageerana u yahay. Tarimagaska horta taasaa igu shacbiyad badan. Kuwayga gaarka ee anigu personalitygayga u leeyina, hees baa jirta nin aan aad iyo aad u jeclay oo Cabdihubo Faarax la idhaah u la xameeyey, maalmo dhowtoolo dhanna suuqa haysatay, Xaragaa la idhaha heestaa. In Cabdiwahaab Faarax baa la xameeyey, eryadan Cabdifaarax la idhaha baa isagana leh. Maxamed Ismaaciil bartan aad iyo aad baan ugu salaamayay, walaalkii Xamsaba. Adigu heestaa rag badan baa iskugu tegey. Heestaas waa kuwayga gaarka ah ee iguna shacbiyada badan leh, favoritekaygana ah, anigu waan jeclay.
Way, waxaan doonayaa heesta sida gaarka aad u xiiseynayso, bal haddii daawadayaasha aad qeyb ka mida aad maqashiiso iyadoo laxankii saaran, maxay odhanaysaa?
In ereyadii waxaa ka mid ah: xaragada hubqaadkiyo xubnahaagan kala dhigan, xakastoo haween dumar ragguugu xishaaba, Rabbi kugu xawilayo, xusuusiyo kalgacalba xiskaygii ku beerto, xalitaba kamaaladin xumadiisa caashaqa. Ereyada dhaxalgalka ah ee laxanka wanaagsan saariye waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqay horta Ustaad Cabdiwahaab Faarax.
Waa maxay waxa sida gaarkaa ereyadaasi ay kuugu xantaxanteeyaan?
Ni horta heestu saameyn badanna way yeelatay oo ustaadku kow ka yihi, isagaa waraysi ku bixiyey. Marka soo bixisteediiyo waraysigii ayaa kulmay, marka isaga laftiisaa saameyn aad iyo aad usii sameeyey. Dee laxan ahaan markaad eegtana, dee dareen ahaan qofka fanaanka markuu heesayo qaarna wuu ku raaxaystaa, maxaado.
Qaarna dee waxbaa kaga yiri jiray moogta.
Wuu iska qaadaya.
Haa.
Way.
Markaa tan dee waad aadka.
Si gaaray kuu gashay. Waay, hees baad mar dhaweed carabowday Cawaale Aadan uu lahaayoo ay dadku aad kuugu tilmaameen inaad xataa qaaditaankeeda ku fiicnayd. Haddii dadkaad xasuusay heestaasi.
Heestaas waa Tusmo, barnaamijkii in alban la odhan jiray Tusmo aan filayn Cawaaladan soo saaray, waa heestii loogu magac daray. Marka Tusmo ila wadaag kuma koobi karantidee haddan taabta quruxdaada, taabta quruxdaada, todobkood darooro arlada tiixuwada gaadhay, geeduu taraare, nimcadu tog weliba buuxdo, tafiirtiisu leekho, wakhtigan taagan baa tahaye, wuu taabagelaya kalgacal looshintiriyaye, Tusmo ila wadaag aaminay waan ku tabayaa. Marka heesta magac bartaas kaga jira.
Waay.
Waanasta albanka dhan loogu magac daray.
Sababta Tusmo weliba loogu magac daray.
Haa. Fanaan weyn oon jecelay oon taageero ayaa horta heestan leh, aadna waan u salaamaya, aadna waan ugu faraxsanay.
Cawaale Aadan Waxaan filayaa weliba albanka 2005-tii bay ahayd goortay
Labadeenoo yaryar bay kuley soo baxay, Maxamed.
Maynaan yaryarayne, waynu waaweyneyn. Hagaag. Maanta markaad eegto, Maxamedow, fanka haatan jira, caqabadda ugu weyn ee fanaaniinta maanta haysataad oran karta waa taasi, waa maxay?
Wallaahi niw Maxamedow, caqabadaha horta fanka haysta way iska badan yihin. Caqabadaha fanka haysta dee dowladnimada, copyright la-aanta horta aad noogu badan. Waayo wax fan Soomaaliyeed maanta copyright adduunku dee waa multimillionaire.
Copyright markaa leedahay macnaha maxaad ujeedaa?
Dee walaal, waa dad iyagii dhaqaale bixiya, halka inagu maanta dhaqaale doon ka wadanay. Fanka Soomaaliyeed ama maanta magac kasta kula haw ama masab kasta kula hawo, fanaanun baat meel lagu salaamo, bariido wanaagsan iyo kalgacal lagugu salaamo, mise maanta dee qof adduun lagu tirinayo ma jiro. Marka rabbigiin horta waxaan ka codsanay in Ilahay arsaaqadaanta na siiyo.
Waay, caqabadda waxa ugu weyn aad oran karto marka laga yimaado tanaad tirisay ee inaan xuquuqdii laysku ixtiraameyn oo aan qofka wuxuu leeyahay aan loo nabad siinaynin ama aan laguba abaalmarinaynin, haddiiba taa xataa la heli lahaa, dadkii iminka fankii tooska ahaa meesha wuu kasii baxayaa, taa laftigeeda caqabad ma noqon kartaa?
Dani walaal, horta taa lafteeda caqabad kalena way jirtaa. Mid waa tan copyright la-aanta, caqabad kale lafteedii way jirtaa. Dee wixiiba playback bay is wada bedeleen oo inta live ka haysta waa fara ku tiris, livekii playback way kala fiicayn. Dee maanta mar haddaanan orchestra dhan oo dhammaystiran oo live aanan ku wada heesin, heesan xalay soo duuban baan bulshada markasta la hortaagni, ama habeen hore ama mid YouTube gashay, taa lafteeda caqabada, Maxamedo.
Waay.
Yaa.
Waa mushkilad kale.
Taa lafteeda ayaa caqabada.
Waa gartay.
Heesina live kama soo hadho.
Waay.
Yaa.
Waay.
Waayo kii isubay dee fanaankaa iyo kii aan isubin markan way simeyn.
Waay.
Ila mobilkunba waxba lagu wada sitay.
Mobilka laga wada shiday.
Mobilkii baa laga wada shiday. Markaa laba qof waa siman ayaa tii, waayo qof aad adigu ka fanaansatay, ka saameyn dee faneed leeday, aqoon faneed kasii tirsanayso ayaa dhici kartaba inuu kaa saameyn bata adigaagi. Dee taa lafteeda caqabadaba.
Fankaaynu ka soo laabanno, su-aalaha madadaalada ama ku weydiinaya. Haddii Maxamed Xuseen Cali Dhal Fanaan maanta aan taleefonka ka qaado maalin dhan, waxa ugu weyn aad samayn lahayd maxay tahay?
Dee niw kolley wax walba la qabsi bay leeyihin, Maxamedow. Beri baa jiray aynaan leyrba heli jirin dee xitaa, aynu dee feenisiya matriga shidan jirnay. Dee markaa maanta inaanan aamini karayn inaan ka seexdin bay noqonaysaa. Dee taas dee waa inaan ka seexdaa.
Maxamed Xuseen Cali haddii taleefonka laga qaado maalin dhan waa seexanaya.
Waa hurdown.
Waa qof hurdow.
Waayo entertainmentkii dhammayd aynu gacanteena iyo sidaadan usoo kacorta, Maxamedow, dee markiiba isagaa tiigsanaysaa, waa inaad wixiiba markiiba eegtaa.
Way, intii aad heesaha tooskaa qaadaysay oo masraxa weliba aad tagtay, ma jirtaa adigoo si toosa u heesaya inaad ereyada qaar iloodid?
Way dhacdaaba, waa caqabadaha waaweynba. Ama heesaanu duubnayba ha noqoto ama mid lifeaba, laakiin taana waa inaad khibraddeeda yeelataa. Mar hadday wixii life ku yihin, mar hadday wixii life ku yihin, qof isubana aatay yaa ama ii ku buuxi, Maxamedow, ama uu ku buuxiyo ereygii, mar haddii dee maskaxdaad markaas soo tuuri weyday, khibraddaadaad kaga bixi lahayd adigay kuu taalla.
Ama dee fanaan hakadaad noqon doonta oo masraxa ku ceebooba ama fanaan khibraddiisa kaga baxa, waana waxyaabaha aadka laiskugu sii qiimeeyo. Iminka hees baa jirtay Axmed Salaamaan Bedeley oon barnaamijaan ku maamuusanay adeerkii Axmed Salaamaan Maxamed oo uu xanuunsanay. Bulshooyintan waxaan ka codsanay horta inuu soo duceyso.
Ilaahay ha caafi.
Ilahay cimrigii caafimaadka baa barakeeyo.
Aamiin.
Waa taariikh dhan oo Somaliland iyo Soomaaliba wada leedahay. Heestaa dullaha waa dunyada ledha Kinsi Xaajaadan iyo Axmed Gacaytaa wada qaaday, Ilahay qabriga ha u nuureeyo. Habeenkaan duubayey dee erey ka mida waan ka tegeyba. Ya waxay odhanaysay: sidaa diinku wuxuu dhalo ugu koriyo daymada, hadan dumar wax dheerayn dadka ka jeclayste. Ereygaan laawe inaan ku daawado yaa dawo aniga ii tahay. Ha, marka waxaan ku buuxiyey dee in baan ku buuxsaday moogta. Dib baa heystii laga ogaaday, markii baan haddana dib u qabanay ereygii. Ha, marka khibradaadun bay ku xidhantahay saad uga baxayso, waayo intaa dee inaad buuxsato iyo inaad ka dhex baxdo oo la dhaha hebel wuu ilaawe, adun bay kugu xidhantay.
Heestaa iminka aad qaadaysay ee Dullahow Adduunyada ee Axmed Salmaan Bideeriyadeeda uu leeyahay, waxaa jirtay maalmihii aad sidaa u qabateen si weyn baa loo soo dhigdhigayo, saameynteedu aad bay u mudnayd. Waxa ugu weyn aad odhan karto dadka way xasanteynaysa maxay ahayd?
Daniyow, laba erayo fiican bay horta oo ku horeysa labadaba. Axmed Gacti wuxuu odhanayaa: idaryeel adduunyada, yaa idaryeel adduunyada, idaryeel adduunyada, badan way badan way dambaysa. Kinsina waxay ugu jawaabaysaa: dullahow adduunyada, dullahow adduunyada, badan way. Markaa kolley halkudhigaa heestu leeday iyo dee heestoo laba fanaanoo dee aynaan maanta heli karayn ay qaadayaan. Yaa markaa bulshadii horena xusuus baad gelisay, bulshadeena dambena halkudhig bay raadiyeen iminka inta badan. Markaa halkudhigii idaryeel adduunyada iyo dullahow adduunyada iyo dee fanaan abwaan weyn oo leh.
Way, haddii su-aal baan doonayaa heesta laftigeeda aad hadda qaadayso ee inaan kaa weydiiyo, laba ereyo cajiiba ku jira, dullahow iyo idaryaal. Haddii lagu oran lahaa Maxamed alfanaan Maxamed Xuseen, labadaa mid yeelo oo dooro, sababtana aad raaciso, keebaad dooran lahayd, inaad dul yeelato iyo inaad daryeel yeelato?
Dee horta labaduba waa laba erayo kama dhaqaaqdaa, Maxamedow. Mid waa qof daryeel bixinaya ama daryeel dee siduu doonaha noqdo, qof inaad daryeesho, noloshiisa daryeesho waa wax weyn. Taasina dumarkay ku fiicantao dee nimaan dee guri wanaagsan kasoo kicin oon dumar joogni dee waa qof bilaa daryeelun baan aaminsani. Hooy aanay dumar joogni waa hooy aan daryeel oolin. Dushana waa wax Ilaahay bixiyo. Maanta dee qof hadduu ku faadhay, Maxamedow, inaad ka dhaqaaqda waa gobonimo iyo dul Ilaahay ku siiyey, ama qof ku candhuufay ama qof wax ku dhufto. Laakiin haddaad ka ficil celiso, ya dee ma qof aan dul lahayn baad noqonaysaa. Marka ereyga dushu waa dulqaadun baan arkayaa, dulqaad Ilaahay kuu dhaliyey. Dul lahaa waa dunyada, badan way dambaysaa. Waa tan kule Kinsi, isagiina waa kan kule idaryeel, idaryeel adduunyada. Ereyganaan ku leeyay dumarku ku fiicayay daryeelku waa kan isaga laftiisa kule Kinsidii idaryeel adduunyada.
Way, oo halkan kale usoo istaagay. Way, haddii qofku inuu labadaa mid yeesho ay noqon lahayd, Maxamed kee buu yeelan lahaa?
Dee Maxamed wuxuu yeelan lahaa dee dusha ya dul lahaa waa dunyada. Ya.
Inaad dul yeelato maxaad ku doorbiddaa?
Dee dusha wala waxa Rabbi bixiyo, inaad dulqaadkaagu bato, qof degan iska noqoto, dadnimo leh, dad dhaqan leh.
Macnaha haddaad xataa dar yeesho ood wax walba samayso, ibni aadanka wanaag deeqi maayaad ka taagantay.
Dee waa sida ku deeqaa.
Dushaasunbaa kugu wanaagsan.
Siduu ku deeqaa waa ibni aadan be. Ha.
Maxamedow, haddii aanad fanaan noqon lahayn, tolow Maxamed Xuseen Cali muxuu noqon lahaa? Intaanu fankan ka horba kusoo biiri lahayn, Maxamed muxuu noqon lahaa?
Wallaahi ganacsigu.
Ganacsadaad noqon
Ha, iminkada xitaa wuu ka dhex kuxaa maskaxdeeda, idamka Ilaahayna waan ku rajo weyne. Iminkaba kolley ma faramadhnin waan filayaa.
Way, macnaha ganacsi qaybteeda ahaan lahayd bas leedahay intaanad fanka kusoo biiri lahayn?
Deniyo kolley mar haddii inaan ganacsataa waaweyn maanta mar aynan wada gaadhin, ya ganacsigu kolbay stage buu leeyahay, aduu ganacsataa suuqa Ayuun baan noqon lahaa.
Ha, ayaad noqon lahayd. Ayuunbaad ka mid noqon lahayd. Ma laga yaabi lahaa haddii maalintii aad dhowrka jeer ku noqnoqon jirtay Hoygii fanka. Maalinta haddiiba ay suuragal ku noqon lahayd inaad xataa dukaan yar iska yeebiibato, maanta in la odhan lahaa bakhaarkii Xaaji Maxamed.
Way dhici lahayd.
Soo ma?
Way dhici lahayd, laakiin marba, Maxamed, waxba kaa goono. Maalmaha fankan hididiile u hayay, haddaynan haysan maaha, dhextagooda iyo dhexjoogooda ayaa wax weyni ahaaba. Ya waa markaasoo dee ganacsadaan ku xidhan laun, way khibradun baan kasii faa'idi lahaa maanta.
Waan gartay. Markaad bulshada dhex joogto, dadku iyagaa yaqaana ka go-aan gaadhidda heesahaaga iyo go-aankooda ugu dambeeya. Ma jiraan heese markaad dadka dhexdooda ku maqashaad tirahdo, "War heestaa iga daaya, waa dhibsadaaye"?
Way jirtaay barnaamij dhan oo aan u qabanay TV-gaastaan. Maba daawadaba.
Waay, sabab?
Waa erar baa dhacay.
Waay.
Anoo xanuunsanaya oo maalmahan xumad baa higsay moogtay in barnaamijkaa dee qof haddee lacagtiina kasii qaadatay inaad u geysaana waa yara dee sharaf darre moogta. Adduunkana sharafta lama iibsado, Maxamedow. Ballantii aanu dadkii wada gallayna waan yara tahali kari waayey. Markaa toonankii heesaa laiga wada brograamiyo o dhan ya in la wada degaabay noqotay oo anigiina wada xidhmo ya. Marka kaasoo kale aan ii tirsanaynba.
Markaad meelaha ka maqasho.
Marka meelaha ama asxaabta dhegeysanaysa dee ama laydhaa tan deg deg baan anaaba gacanteeda ku dhaafiyaba.
Markaad keligaa tahay oo kale, ma heesaystaa?
Wallahi inta badan horta maanta aabbaanay, Maxamedow. Shan hablood iyo inan buu Ilaahay guarsaaqay iyo oori fiicanoo dulqaad leh kawdhe. Inta u badan waktigayga marka dee aanan shaqadeeda faneed ku jirin, iyagan iska dhex jooga. Inaad ubadkaaga waqti siisaana dee waa sharifi karaamo. Habluuna way kasii naxariis badayin markay midi kuu sheekeynayso, markay tani kale kuu sheekeynayso, midi kugu ciyaarayso, dee waxaad dareemaysaa kalgacayl badan. Marka iyagana Ilaahay barakeeyo. Ya marka markaan fursadda fan ka tago, inta badan iyagunba dhex jooga, ama hay raacaan ama suuqa hayla tagaan ama hooyadii aanu wada tagno. Ya ha.
Iyagaad waqtigaaga waqtigaaga inta badnaan siisaa.
Iyagaan waqtiga
Waan gartay. Maxay tahay ama maxay ahayd dhacdadii ugu qosolka badnayd ee dhinaca fanka aad kala kulanto?
Maxamedow, dee niyow dhacdooyinka fanka nagala kulmaa, horta fanku isagii baa iska bulsho ah. Ya waa bulsho badany. Marka qof kastana waxbuu Ilaahay ku duugeydiyey. Marka dhacdooyinka fanka naga soo maray way badayin, qaar la yaab leh, qaar farxad ku gelinaya. Ya intaba way naga soo martay, Maxamedow. Walow dee imikaanan qisooyin yaab leh way iga soo maray fanka. Allahu mustacaan. Bal qof nool oo naf ku jirta, Maxamedow, haddii madaxaaga la dhiga ka hor ood garanayna. Nin fanaana maalin maalmaha ka mid a ila soo hadlay, waa 17kii. Wuxuu igu yidhi, "Inantaa alaabta iga soo qaad." Ya isagu Booramuu joogaa, Boorama ayuu joogaa. Inan baa lalaayay muddo 7 cishaba ah. Anigii wuu ila soo hadlay, hotel baan maalintaa wax ka cuno xaafadii. Markaa ilmaa jiray, intaan gurigii orideed hooyadeed geeyey ayaan soo noqday, gurigaygii baan imi. Sidaadoo nimi telefoon ninkaa imkaan ma magacaabay iigu soo dhuftay, "Walaal Maxamedow, inantaa alaabta iga soo qaad." Soo meeshan shirqool baa jira. Shirkaddeena weyne Telesom baa markaa reference dhan laga soo wada saaray ilaa 10 waraaqood in inantaasi nambarkaana ay ka guurtay, nambarkaana ay guurtay. Adigu 2 saacadood gudahood baa waxaan ku noqday de qof xabsidaayina geli kara, xorna noqon kara. Maxamedow, gaari yar baan maalmaha watay. Gaarigaygaasi iska bilaa bilaar nambar dambuu ahaa. Muddaan ku wato de wejiyo askarnimuun baan ku watay. Adigu inantiibaa lambarkii inankii soo siiyey, waan wada hadalay, waanu ballanay, beerta Xorriyadda ayaynu ku ballanay. Gaari dhan oo V8 ayaaba ii diyaarsanoo ciidan saarayin, Maxamedow. Yaa ninkaygii daynantay inaan alaab uga soo qaaday, suudhariyo waxyaaba noocaas iyo iPhone sugayey, ayuunbaa maxbuus noqdayba. War maxaa dhacay? Markaa maskaxdeydii waxay jartay, ma gaarigaagaa wax lagu geystay, maa magacaagaa wax lagu geystay, maadaa wax geystay, hebelkii alaabta kuusoo dirtay baa lagu haystaaba. Dee marba niyaddeeda may gelin. Ila mari dhakhtarka weyn dabadiisa markaan marayno, nin imkaanu saaxiibano, Cabdi Cabdilaahi la idhaayo, madaxtooyada joogo. Dee markaan imkiis aragnaa isku qosollo yaa waana maalmaha dee aanan garanayn, laakiin wejigiisa aan garanayo, ayuunbaa ina Fadil, Allah raxman raxiimina, telefoon igu dhiibay.
Taliya, ninkii wuxuu noo soo diray nin bilaysa ya bal igu dhiib. Cabdilaahi Fadal Iimaanna, Ilaahay qabriga u nuuray, dad yaqaan buu ahaa. Waa ninka magacaayo qaybtaad ka tirsanto, qaybtaasaanay magacaygu waa kaa taliye. Ma ninka dheere fanaxdalaate? Haa, ama dheero ama gaabno, ina taas waa dushaadun buu yiri. Taliye, maxaa dhacay? Bal waaye, inantii waa tee, inantii waa tee. Adigu waxaa lagu shubay saldhigaa Daloodho. Gaadhigii baa markiiba laygala wareegay. Kan kale dee buug dhan baa layla soo baxa, ilaa 10 waraaqood lasoo daabacay, lacagay isdhaafsadeen, koolashoodii, xilligay wada hadlayeen, waxyaabihii oo dhan ayaa lay sheegay. Lambarkan ma garanaysaa baa lagu. Maxaan gartaa? Markuu maxbuus baane taliye. Taliye markaas la geysto Axmed la odhan jiray, moobilkaygii dhiib, ilaan lambarkii korkama haye, sidaadan usoo saaray. Waaba ninkii lahaa inanta alaabta iga soo qaad. Way ii warrameen. Adigu Ilaahay inantii Hargeysa. Markaa faamilkan waxay aaminsan yihin ninkan inantiini wuu dhaca, ama Hargeysa ku haysta, ama Boorama ku haysta, ama dee adigu Somaliland gudaheeda ayuu inantiini adigu ninkaas ku dhaca. Kalamaan baa meesha ku jirto. Inantani waa ina yaro fanka doonaysa, fanka doonaysa. Ilaa maanta talooyinkan hablaha siiya dee fanka ku cusubee dee aniga ii yimaada kow bay ka tahy. Way qof hablaha intooda badan dee walaal fanka looma ogola, kumana qurux badnaa. Waayo inantaa yar fan bay doonaysa. Xaafadoodina maxay aamintay? In ninkaas dee guri ay wada joogaanba, uu dhacayba. Soo maad fahmin? Marka adigu inantii Hargeysa Ilaahay naga siiyey markii dambe, oo shoo xaafad xaafadaha ka mid ah oo badda cas ku taallay bay shaqaalahaan kula joogtay. Ya marka waa 2 saacadood, marna xabsidaayin ku noqo dee, ilan qof dhan oo noolba madaxaagii la dhigay, marna xor ku noqo. Markaa de markii dambe adu waxay noqotay in anigii madaxaygii xaal la dhigo oo la raali geliyo oo faamilkii igu dhegdhegaan. Ya weliba waxyaabahan aadka u sixasta waxaa ka mid ah inanta ayeedeed oo soo korsatay, ya oon dee fan iyo waxanba ka filayn, ayay cirdigaagii, sharaftaadii, karaamadaadii baan ku gafnay. Dee markaa aad ii saamax ee dee waan kaa khaldanay. Ereyada aadkiisii taabtay waxaa ka mid ahaa inay ku tiraa noloshaada inaad saamaxayn baan aaminsanay, saamax Maxamedow. Aan ku rida hooy cafiya masaamaxmayna, waxna kiis ina soo galan bahay mar haddii Ilaahay naga furfuray. Marka Maxamedow, caqabadaha fanka kaa soo maraya way badan yihin.
Waa gartay. Markaynu soo noqono dhinacan kale ee fanka, jacaylka intee in leeg buu saameyn ku leeyahay fankaaga?
Dee jacaylka horta Maxamedow, jacaylka dhabta laguu sheegaya waa ka calaashaada ka udhi. Marka inagii baaba jacayla baan aaminsanayba, qofna jacaylka ma maarmo.
Ma jirta heesaad qaadda oo ka dhalatay qiso noloshaada?
Dee way jirtaayo, taan oorideeda ugu ducaynayo ya ayaa jirta.
Maxay leedahay?
Heesta Hudaa la idhahay, marwadeeda ayaan ugu magac daray. Marka Rabbigu hoogii huuqdaba kaa qari, waa heestan marwadeeda si gaara ugu ducaynayo.
Way.
Ya.
Haddii laxan ahaanaad noo maqashiiso.
Ereyada waxaa leh Axmed Xaraf, laxankana Maxamed Miir Xaajaa saaray, muusiga waxaa tumay Saxardiid Maxamed Saxardiid. Haa, adigu hamiga dunidiyo higsiga waayaha, habkii diintiyo habkii ambiyada, huday adiga hagaaga dhammaan, hubaal koobsado wanaaga hambayn, Rabbigu hoogiyo hudaay huqdaba kaa qari, hudaay Rabbigu hoogiyo hudaay huqdaba kaa qari. Markaa waa heesta saameynta gaarkaa igu siile ee heesahayga aan aadkan ugu sii jecelay. Dee waaba marwadii baa leba, ubadkaaga hooyadood inaad u ducayso ammaantana dee way kaa mudantay.
Ilaahay ha xafido dimaashada, aad baan u salaamaya. Marka aynu xaggaa kaga soo gudubno, fanku ma wuxuu ku yahay shaqo?
Wallahi may, Maxamedow, entertainment un biyi marba meesha iga gasho ya inta shaxaad ku dhigayn ya adduunku shaxaadkaa u xun inaad qofta kula mida dee wax weydiiso. War inaad kuuliga gashaa, magac baad leedahay, Maxamed baad tuwad haystaa, fanaan baad tahay ama agaasimaad tahay ama wasiir baad tahay, inaad isku dhigata maahe. Marba maalintii dee aad bartaad ka helaysaad inay yaroo qeyrkahay dee aad ishoos dhigi karayn, inay nolosha kula gashaa way fiicanta. Marmarbaan safaraadaan doono iska galaa baan shaqo ka eegta Maxamedow ya marmarbaan haddaan doono kuuligaba gala Maxamedow.
Ya.
Noloshaada aanad barin meel cidlaa inaad
Marka Haa, anugu qof suuqa kusoo koray waa hayn baano dee suuquna isagaaba suuq ahaa, ka jumjumka iibinaya, ka bacadaha iibinaya, ka roodhida ku dhex iibinaya, ka hodheel ku dhex haysta. Marka marba meeshii ay kula gasho waad gelaysaa.
Waan gartay. Ciyaartooyda inta badan waxaa la yidhahdaa markay ciyaaraha ka fadhiisanayaan waxaasaa lagu xasuusan doonaa. Qof mas-uuli markuu meel ka tago waxa la yidhahdaa waxaasaa lagu xasuusan doonaa. Maxamed Xuseen Cali Dhal Fanaan marka uu fanka ka fadhiisto, maxay dadku kugu xasuusan doonaan oo doonaysaa lagugu xasuusto?
Wanaagun inaad hees lagu xasuusto horta waxaa ka muhiim wanaagsan personalitygaaga iyo shakhsiyaddaada, Maxamedo, markhaatigaad adduunka ku heshay gudihiisana. Yaa dee maalintaad dhimatay in qofka ayuun dadka aad u ammaanaa, adoo nool in lagu markhaati furo: Maxamed Cabdiqani nin wanaagsan buu ahaa, saasuu ahaa, nin dulqaad lu ahaa, nin deeq lu ahaa, nin dirir lu ahaa. Yaa marka wanaagun lagaga xasuusto oo dhaxalkan weliba dhaxalkan uga tegaya dee ubadkayga, ilan kolley noloshu maalin bayna qabanaysa ma haddii intaa Ilaahay cimriga inoo barakeeyo, dhaxal wanaagsan aan ubadkayga uga tag ma rajeyn, insha Allah.
Waan gartay. Laba labaan mid mid ahaan kuu kala doorarsiinaya.
Way.
Hees jacayla iyo hees wadaniga.
Dee nin wadaniga, jacaylka ilin xaggii horen kusoo xusnay.
Way.
Anigu horta fanaaniinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa ka mid ah kawdhe. Ilaa maalintii la qoray ilaa maanta Somaliland ba dhex taagan, Maxamedo, iyo ka horba dee kawdhe. Markaa wadaniyadda lafteeda marmar wayna ku jirtaa. Marka qarankayga tacab badan waan geliyey, iminkana diyaar baan u lahay. Xumaana kagama sheegin iyo wanaagaan ahayn ya.
Heesaha wadaniga.
Dadka qaar baa dee naftooda u horay, Maxamedo, inay maanta bartan isku wareysano. Ilaahay ka sokow rag baa lahaa dee, oo lafa rag baynu maanta ku fadhinaa. Markayna xaqiiqada ka laabanin soo ma iyagana waynu ducaynina. Marka qof waliba wadaniyadiisa meeshuu ka soo gaadho dhiirigelinteeda inuu yeeshaa baan ku horta ku wacyigelinaya. War ardayga ugu mudanoo ardayga dee wax baranaya, Maxamedow, in xiisad wadaniyadda loogu daro, in wasiirkayn waxbarashadana kula talinaya wadaniyadda lafteeda inaynu dadkeena barno. Waayo mar baa jirtaa inaan dee Somalilantan maanta inoo dhisanay, inoo dhaqanay, maanta la ictiraafsanyay, Maxamedow, intaaba aynaan hayn, oy dunsanayd, ay burbursanayd, dee intaana waynu soo taagnay. Marka intaa in ka badan baynu siin jirnay, insha Allah.
Insha Allah. Maxamed, heesaha wadaniga kuwii hore haddii aad mid ka mida soo qabata tidhaahdin heesaha wadaniga taasaa raad iyo saameyn igu leh, marka heesaha wadaniga lasoo hadal qaado, teebaad xusi lahay?
Maxamedow, horta ma ta shakhsiyaddeeda mise kuwayn jamaca wasaaradda warfaafinta oo kale? Imika hees baa jirta dee, dhowr heesoodba dee, oo imika dee madaxdeenna iyo madaxdaha kale dee dunida kaleba ee Soomaalidu lagu codeeyo. Nabadda waa lagu macaashay baa laydhaha. Nabadda waa lagu macaashay, Mubaarig baa lahama filaya iyo Moyis Ciid Guri, labadaa mid ahaan gawdhe. Marka dee waa heesaan ku jiro ee codkayguna aadka ugu sii dhex muuqday ka mid tahay, anna aan aadka u jecelay. Nabadda waa lagu macaashay, nimciyo farax baa la gaadhay, dunida magacaygu gaadhyo. Adigu saasay ahayd haa, aqoonsigu ismuuji.
Heesihii hore iyo heesaha dambe, ma jira hees ka mida heesaha labada, ama kuwii hore ha noqdaan ama kuwa dambe, mid si gaara aad u jeceshahay oo marka aad meelaha joogta aad iska qaadqaado amaba aad xasuusaan u haysto?
Dee Maxamedo, marba tii kugu dhown bay maskaxdaada markaa qabato maad ku dhegeysay. Heesaha jacaylkana aad baan horta u ixtiraama. Keed favoritekeyga koowaad xagga dumarka Khadradda Harcigaa ka mid ah. Ilaahay qabriga u nuura, waan u ducaynayaa, maamo wanaagsan yaa oo ummadda jilicsanna u naxday. Marka Ilaahay inuu janno firdowso geeyo ayaan ugu ducaynaya. Heesaheennan dambe markay noqotona, wallahi dee fanaaniinta waan wada jeclay.
Waa gartay. Inaad lacag badan hesho iyo inaad taageerayaal badan hesho, waa midkee?
Dee maxaa horta way isku xidhayno. Markaa tahay markastood bulshadaada badato, dhaqaalahaaguna inuu kordhiyo ma filaya.
Waa ogahay, laakiin adigu
Laakiin waa mar ganacsiga malaa markaas.
Adigu laakiin gorma dooran leh taageerayaal badan iyo lacag badan?
Dee ni horta lacagtu waa wax la helo la waayo.
Waay.
Laakiin wax Ilaahay bixiya dadkaa u qaalisan.
Marka inaad bulsho badan iyo dad badan hesho, ya de waa wax ka wanaagsan ma jirto, inkastoona Maxamed qofna lacag diideen.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, dad badan oo kala duwan baa ina daawanaya. Waa maxay odhaahdaada ugu dambeysa iyo weliba heesta ugu dambeysaad oran lahayd dadweynahan inay heestaa lasii wadaagaan jeclaan lahaa oo aan kaga tago to aad leedahay Iyo kuwii horeba ha noqdane.
Odhaahdayda ugu dambeysa. Odhahdayda ugu dambeysa, horta daawadayaasha aad baan u salaamaya, KF Mediana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Xildhibaan Khaalidna insha Allah garabkaagaanu taagnay baan leenahay.
Khaalid Ismaaciil.
Khaalid.
Xildhibaan.
Ha.
Waay.
Oo la yidhaha aad baad isku egtiin.
Waay.
Oo xagga fanaxdu maan filayaa. Marka xildhibaan kolley imka Sacuudigu joogaa.
Khaalid Ismaaciil Cabdiraxmaan aad bas.
Aad baan kuu salaamaya walaal. Intaa in ka badanna gaar baan ku leeyay. Dee Ilaahay cimrigii caafimaadka Maxamedo ha inoo barakeeyo.
Aamiin.
Ayaan kusoo gabagabaynaya.
Way. Mid ka mid a heesahaagaan jecelahay oo codkaago bilaa muusiga ilaa labada beyd ee u horeeya inaynu qaadno, teebaad inoo soo qaban lahayd?
Labada beyd ee u horeeya markaynu hees u qaadno, Allahu mustacaan.
Midaad xafidsan tahay.
Maxamed, waxaan kusoo gabagabaynaya hees Muuqdheer la dhaha. Markaan kuwayga ka tago. Muuqdheer cadceed dumarka soo baxaysiyo, muuqdheer cadceed dumarka soo baxaysiyo, waxa tahay maniyadoog madheerhko bislaadiyo, waxa tahay masciideed marin dhalaal xiga, waxa tahay masciideed marin dhalaal xiga, midabka akhtar jabiska, midabka. Aad baan ii salaamaya.
Yaa salaam, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii fanka iyo sugaanta ee toddobaadkan iyo KF Media. Barnaamijka kan waxaa noogu marti ahaa Maxamed Xuseen Cali Dhalfanaan. Intaan barnaamijkan oo kale ah ku kulmi doono, waa Qaadire iyo Maxamed iyo sidoo kale Qalin idin leh nabadgelyo.